Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamayo walaalahayga qaaliga oo quruxda badan dunida daafeeda meel walba waa joogtaan, inaad fiicantihiin aan rajeynaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtan caafimaadkooda Allah u saa'iidiyo. Walaalahayga sharafta badnaa, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado qadareen yaa oo jirka la marsanaayo. Kareemkan waxaa la yiraahdaa isku soo haad sariir dumis. Intii taqaana waa taqaanaa, intaana aqoonina maanta ha ka faa'iidaysato insha Allah. Kareemkan wuxuu ka kooban yahay catarkan oo qadareenka ah oo aan ka sameysanaynaa kareem kirsiliin oo wax yar ah iyo fasiliin, ma fahanteen, iyo cataradaas. Marka afartaas catar ah meesha noo saaran, yaa miiska noo saaran maanta, afartaas catar iyo fisiliinka iyo kirsiliinka aan isku darsanaynaa. Saa isku darsanaynana waana la arki doontaan insha Allah, nala socda. Waa kaasaa kirsiliinka halihii ugu dambeeyay aa meesha ku jiro. Waxaa waaye wax yaraa ku jiro, aad ma u badno. Marka fisiliinka asigana haafkaas waaye, halahaasaa isku soo darsanayaa. Qadareen aniga waa isticmaalaa markasta, waa jeclahay inaan isticmaalo bacdal shower. Marka hadda wuu iga dhamaaday, marka saas daraadeed fisiliinkana halahaas la ii, kirsiliinkana halahaas ii yeelay. Marka waxaa haysato isku macbileysaa la dhahaa, ma fahanteen? Kareen kaleetana inaan ku dara ma jecli ani. Waxaan jeclahay labadan kareen bas inaan ka sameysto qareenka markaan sameysanayo. Marka insha Allahu tacaala ila socda hee walaalahayga sharafta badan, yaa oo qiimaha iyo qaayaha badan. Asxaabta cusub ee janaalka Shukri Sharaf Janaal kusoo biiran, waxaa leenahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Saa noogu soo biirtan waa idinka mahad celinaynaa. Dadaalka arag waa sii wadaynaa, adinkana sii dhiirigeliya, fiidiyowga laagta dhac ku siiya. Inta hore noola joogtana sidoo kaleeto adinkana qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Saa ii saboorti garaysaan oo ii taageertaan oo aad iyo aad idinka mahad celinayaa. Halkaas kasii wada, yaa fiidiyoogana xaqiisa siiyo, laagta dhab ku siiya. Insha Allah waxyaabo fara badan waa soo geli doonaa. Hadda waxay idin tusinayaa catarada. Marka meeshaan kastoo waxyar mugdi mugdi ay ku ahayd, marka isaga dulqaata insha Allah haddii si fiican waxa ugu arki waasaan. Marka cataradaas qof aan aqoon inuu jiro u malaymaayo. Kan waxaa waaye Khamsatu Nujuum, ka kalena wuxuu ahaa Tacjibni, kan kalena wuxuu ahaay Lu'lu Baxrayn iyo Xariimu Suldaan. Halahaas waaye. Marka insha Allah ina adiga marka maku qasbanid, muhiimna ma ahan catarada ani isticmaalo inaa isticmaasho. Ada catar allaala catar guriga kuu yaalo, catar degan oo adi aad jeceshahay aa isticmaali kartaa, ma fahantay? Ma ahan qasab. Marka afartan nuuc hadda magacooda aan kuu sheegay oo ani aan isticmaalo oo ani aan jeclahay oo ani aan ku haysto, inta inaa adigana isticmaasho. Laakiin waxaa muhiim ah kareemkaada inuu fisiliin ku jiro. Inaa fahanteen aan rajeynaa. Fisiliin waa inuu ku jiraa qadareyn haddaad sameynayso, waa inaa fisiliin haysataa. Ayu nuuc fisiliinka nuuc uu ahaanaya ha iska ahaado. Marka waa kaasaa, kareem kalena waa ku darsan kartaa. Marka fisiliinka aad soo dhalaaliso, hadda biyaha digsi dab kusoo saaray, biyihii waa soo kululey, baaquli iyo qaande iyo inaan ku dheelay ma rabo. Dhowr jeeraa markaan ku khastay baaquli iyo qaande, waa ogtiin ma layska tuuraayo iyo mooy, waa la isticmaalaa. Si kasta biyo kuleel ugu dhaq, si kasta shaambadii alaabta lagu dhaqayo ugu dhaq, si kasta yeel, kalooriin ku shub, caraftiyaa laga dareemayaa, ma fahanteen? Kadib muddo aan iska dhaafaa, xataa dambas la dhigay. Kadib marka hadda waxaan go'aansaday hadda kadib inaan ku waxaysto ama gascan kirsiliinka ama baaquli yaroo oo wejiga waxaan marsanayo aan ku qaqasto inaan ku sameeyo. Marka oo carafta duu go'i waayo xataa xaba ma dhibaayo maho, sababtoo hadaa ka dhaqdo. Marka waa kaasaa biyihii marka aan salka usoo geliyey. Marka usoo geshay wuu soo dhalaalay. Marka kirsiliinka marka wuxuu noqonaa caano caano camal, fisiliinkana wuxuu noqonaa saliid. Intii taqaan wayba taqaan, laakiin intaan aqoon ha ogaato. Marka waa kaasaa. Marka saliid markuu noqdo fisiliinka, waxaa kuu suurtagelaysa marka inaad catar allaala catarkii aad ku darsato ama saliid xataa haddaad ku darsato inay isku milmaayaan, isdhexgalayaan micnaha. Marka insha Allah tacaala waa kanaa. Marka cataradii ayaan marka kusoo darsanaya. Marka qiyaasta adi intaa rabtayna kugu xiran tahay, ma fahantay? Intaa hadda ani aan samaystay inaad samaysato qasab ma ahan. Inaa fahanteen aan rajeynayaa. Marka cataradana saa doontaa ugu darsan kartaa, ama ku badso ama ku yarayso. Waa kaasa hadda, maasha Allah.
Catarada midba qayb midba qayb aan soo darsanaa, midba halo kaan jeclahay marka oo caraftiisa aan ku haysto aan wax yar u badsanayaa. Marka adina saas samee insha Allah. Maalintaa samaysanayso hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa sameynaya nuuca ugu jeceshahay. Haddaad doonto xatee adoona iswareerin oo waxba iswaalin, hal catar oo aad jeceshahay oo aad ku haysato hadduu jiro xatee, inta fasliinta soo dhalaaliso, sida hadda biyaha ugu soo dhalaaliso soo dhigto, aad ku darsanaysaa. Hadduu jirkaada qaleel saa'ida yahayna, waxaa ku darsanaysaa saliidan oo la marsado boodiga, jirka la marsado, oo ku darsan kartaa iyadana. Ama saliidda babyga xataa ma arkino oo kareemanka lagu darsado, anka waa ku darsan kartaa. Marka maasha Allah, kareem wuxuu kusoo baxayaa catar, wuxuu kusoo baxayaa khadareen yaa oo midka orjinaalada beentaa dhahaayo, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysan doontiin aan rajaynayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maalmahan waxaan u biiri rabnaa dhanka oo isqurxinta yaa. Marka isqurxintana kama marno channelka Shukri Sharaf Channel. Cunto lee ma ahan, sababtoo Shukri Sharaf Channel waa haween waana marwo yaa. Maxaa u diidaya marka inay isqurxiso? Way isqurxisaa. Marka uma suurta gelin badanaa inay idinla soo wadaagto. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo waxyaabaha aan wejiga marsadona inaan idinla soo wadaago. Aniga kiimika ma marsado weligay, kareem kiimika wejiga maana marsanin. Dadka qaar waa waxay ku leeyihiin waxaas xaba kama jiraano, qof aan kareem marsanin, gabar aan kareem marsanin, maama ha ahaato ama gabar ha ahaato oo Soomaali oo Soomaaliya joogto, maba jirto dadaa aaminsan oo haddana iska nuurayso oo iska qurxan. Marka qof walba soo Ilaahay u uumay waaye. Marka qof aan marsanin waa jiraan. Marka weysada wax ma ii dheero, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala waxyaabaha marka waa fiican tahay moo inaad isnunuuriso, haweena u nahay quruxda. Marka inaan isqurqurxino oo isdhalaalino way fiican tahay. Marka waxyaabaha isku nuuriyo oo aan isku qurqurxiyo insha Allah waa idinla soo wadaagaya hadduu Ilaah yiraahdo, oo maqaar iska fiiq aana ahayn yaa. Marka kareenkeeni warkaas qadareenkeeni waxbiya war idinku dilina, caagaas kusoo diyaarsana, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaad soo qubaysataan ku dhahay mulq isku sii ada dhan yaa. Waxaa waa caraf degan oo kaala iska arag. Waxaa marsatay diracaad iska siibta xatee ma aragtay, waa lagu wareeraa. Diraca iska siibta waaya, waad dareemi kartaa, waa lagu wareeraa waxaa marsatay maxaa waaya laleeyahay, ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala kheyr iyo nabad aa idiin dhaafay. Fiidiyogan xaqiisa hadda halkan soo gaartay, waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga oo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.